Noloshaadaan rabaa inaan galo. Xagee ku dhalatay, madaxweyne?
Ani waxaan ku dhashay magaaladan baadiyaheedan baan ku dhashay, magaaladan Dhuusamareebeed.
Sanadkii ma xasuusan kartaa?
Caasimada dowlad goboleedka gobolada dhexe ee deegaankan bariga ka ah ee ku dhow adigu meel 20 kilomitir camal jirta ayaan ku dhashay.
Sanadkii ma xasuusan kartaa iyo gobolada dhexe taariikhda lagama
Taariikhda waa la diiwaan geliyaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa dikru sinni laysa min almuri'a la yidhi, in da'da la sheego muru'ada ka mid maahana.
Waa tahay.
Laakiin anigu waxaa nin dhallinyarana waa ah, nin odayana waan ahoo taariikhna waa ka hayaa dalka Soomaaliya. Waxa weeye 43 jiraan ah.
Sax, waa taariikhda waa la heli karaa, waa isku dhusan karnaa. Yaraantaadii qofka markuu yaryahay waxbuu ku cayaaraa. Ardada qaar baa anaa hadda magaalada kaleeto, anigu magaaladaas fiican u garan karaa, garangar, kubad, waraf, abitay wax la yidhaahdo, biriir, kabaybilata, orod. Adigu maxaa deegaankan maxaa kaga cayaari jirta markaa yareed?
Hiwaayadeyda markii aan yaraay waxay ahayd waxbarashada. Aadan waxaan u jeclaa waxbarashada. Qur-aanka kariimka aan bartay, kabacdina waxaan aad iyo aad isugu taxalluji jiray cilmiga sidaan u bara lahaa, culumta sharciga sidaan u bara lahaa ayaan yaraantayda aad u jeclaa.
Cayaar ma lahayn?
Ha, cayaarahaas iyo waxyaabahaas wax fursad Waan xusiistaa macallinkeyga Macalin Maxamuud Axmed Aynab baa la yidhaha.
Ma xasuustaa?
Halkan magaaladan waa lagu oofsaday, rag badan oo mashaa'ikh ahoo magaaladan callaamiinka ah ayuu macallim yahay, halkan buu ku aasan yahay.
Kadib waxbarashadaadii maadiga ah xagee ka gashay?
Waxbarashadeydii maadiga ahayd waxaan ka galay Muqdisho. Muqdisho ayaan iskuulaadka uga baxay.
Dugsiga dhexe iyo Iyo saraba.
Iyo saraba. Waxaan uga baxay Muqdishoaan uga baxay.
Dugsi kolka magaciisa maxaa sheegi kartaa?
Wuxuu ahaa Alma'muun buu ahaa. Kabacdina waxaan u aaday Wuxuu ku yaalaa Cali Kamiin, xaafadda Cali Kamiin buu ku yaalaa.
Xaafaduu ku yaallaa? Ninkan madaxweynenimada maadadaa soo doontay mise waa lagula doontay?
Sideydaba waxaa weeye, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: "Innaa laa nuwalli hada alamra rajulan dalabahu aw xarasa calayhi," buu yidhi. Laba nin, saddex ninoo Yamantaas ka tagtaa nebiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Marka laba ninoo ka mid ah waxay yidhaheen: "Ilaahay rasuulkiisu, waxa Ilaahay weliga kaaga yeelay gabal noo dhiiboo shaqaalo nooga dhig. Waxa Ilaahay gabal, waxa Ilaahay kuu dhiiba gabal nooga dhiib." Oo weliba markaas waxay doonahayeen dadka zakada soo arurinaya, cumaalada la yidhaahdo, iyo inay noqdaanoo markaas xoogaa kharash iyo la siiyo, adeegooda laga siiyo. Markaas ayaa nebigu yidhi: "Arrintan hadda Ilaahay noo dhiiba annaga qof dalbay ama ku dadaalay looma dhiibo." Maadaama annaku ahludiin aan nahay, inaan dalabno qofkii dalba, maadaama nebigu yidhi laguma kaalmeeya buu yidhi, qofkii aan dalbinna malag baa lagu daraa toosiya oo wanaagga kaliya yacni kala shaqeeya ayaa loo wakiishaa. Qofkii laakiin isagu dalba waxa weeye asagaa loo wakiishaa. Anigu ma aana dalbin, rag badan oo mashaa'ikh ahaa ii soo jeediyey, waana ka diiday. Howlaheynaan ka badnaayoo aad iyo aadan mashquul ugu ahaa xagga waxbarashada iyo xagga waxbarista ayaan mashquul ku ahaa. Markii dambena mashaaikhdii waa iga adkaadeenoo waa layga xoog badiyey. Sidaasaa marka Waa mid laygu qasba weeye.
Waa mid lagugu qasbay. Waktigaagii caadiga ahaa ee markaad sheekhaaga ahayd oo bulshadaada iyo ummadaada ku jirtay, haddaad madaxweyne tahay, maxaa iska bedelay dabeecadaada, waktigaaga, firaaqadaada, maxaa iska bedelay?
Waktigii horeeto.
Debaase kuu roonaa adiga?
Aniga waxaa ii roonaa waqtigii hore ii sheegay.
Noloshaada hore iska magaaladaada culimadaada ku dhex jirta.
Ha, inaan waxaan aadi jiray dowladaha Afrikadan meelo badan ba soo maray. Dacwaana u soo maray. Dacwa ilallaah ayaan u soo maray oo diinta ayaan ka faafi jiray.
Si fiican.
Waxaan ahayn dad badan oo mashaa'ikh ahoo Masaari lahoo, Yemaniyiin lahoo, Camaaniyiin lahoo, Imaaraati lahoo, Sacuudi lahoo, Afrikaankan yani Nigeriana ku jira, Algeria, qoladan Morocco, qoladan yani Suudaaniyiin, rag noocaasoo waxaan ahayn shurka ku ah sidii dacwada dadka yani loo gaarsiin lahaa, ha loo faafin lahaa ummaddaa noocaasa.
loo gaarsiin
Firaaqadaasaan marka helayo meel kasta aan iska marhay. Laakiin markii mashaaikhdii deegaanka iyo dadka iyo dadkii waxna soo baray ay nagu dhegeen oo ay dhaheen hawshaan la dagaalanka khawaarijta lala dagaalamayo Horkac waa lagama maarmaane, dantiibaa sidaa nagu qasabtay.
Horkac. Firaaqa maadax.
Ha, firaaqa kale marka markii horeeto xaaladii horeeto aad iyo aad Ii wanaagsaneed aniga.
Ku wanaagsan.
Xaaladan marka hadda ku jirta waa xaalad daruura waay, xaalad daruura wey.
Waa tahay. Cuntada ka waran, noocee cuntaa oo jeceshahay?
Wixii Ilaahay ku siiyaa horta la cunaa.
Nooc kastoo cuntada ka mid ah waa aan jeclaha anugu. Midka maalan ba waagii horeeto aniga baadiyaha iyo aan joogjoogi jirnay, ee cuntada dadku waxay cuni jireen baraanjista iyo sadkaxda iyo garuunjada iyo bahashan gocosada iyo aneexada iyo waxyaabahaasaa la cuni jiray markii roobku do-o. Markii jiilaalkii la gaarana quulaha iyo waxaa la cuni jiray xabagta iyo gocosada jabnanka iyo waxyaabahaasaa la cuni jiray. Risqi Ilaahay dhulka uu ka soo saaro dadku aysan ku kibraynin oo qofka qalbigiisa jilcinayo xalaala ayuu ahaa. Waxyaabahaasaan aad iyo aad waagii horeeto macallimiintuna ay nagu boori jireen. Hadday cunto ay ka shakiyaan xalaalnimadeeda ay arkaan, geedaha cunay dhihi jireen, ayada iska ilaaliya. Marka habaar ama ha yaraato ama ha badnaatee, nooc kastoo cuntada ka mid ah waan cunnaa, Ilaah baan uga shukrinaa oo xalaal.
Cunto gaaro la yidhaha madaxweynaha iskale?
Maya, ma jirto.
Ya.
Ma jirto cunto gaaro aniga aan leeyahay taasa ii fadilan. Mararka gobol waa laga yaabaa mid aad naftu aad u ishtihaynayso inaan yacni aan la ii keeno, aniga ma raadiyo, laakiin in la ii keeno, dadku inay ii keenaan oo marka aan ishtiheeyo iyadoo nafta weliba naftu waxay jeceshaa waa laga celiyaaba, waa laga celiyaa si aysan kula fakan. Weliba haddaad haddana madax tahay maba kusii jirtaba. Waa in ummadda waxa kuwa ugu hooseeya waxay cunaan aad la cuntaahoo la fadhiisataahoo la sheekaydaahoo qalbigooda aad dib yeesho.
Xaas iyo carruur ku joogaan?
Waa joogaan.
Ma lagu siiya xaaska mise adaa doorto jacayl ku gursada?
Aniga waxaan jeclaa runtii waayihii horeeto kitaabahan akhrisan jiray. Ragga mashaa'ikhdaha intay ii yimaadeen anoo kitaabiga iska akhrisanayo Kenyadaas iyo Soomaaliya gudaheeda iyo ayaa waxay dhahan ilaaba ilaaba waa inaad guursataa.
Oo sax.
Oo gabar Ha, waa inaad guursataa hede.
Saas u nool.
War ma guursanaya, kitaabigan akhrisanayaaba. Waxa waaye waa igu dirqiyeen. Waa igu dirqiyeen. Markay igu dirqiyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka yeelay.
Maasha Allah.
Qof yacni wanaagsanoo fiicanay u bageenoo diinkii si fiican u taqaano ay islahaayeen ninkan ahludiinkaa, gabadhan ahludiinkaa ku fiican tahay ayay markaas yacni ay daba dhigeen. Alxamdulilah, waa laysku liibaaday.
Waa la isku liibaaday. Maasha Allah.
Kabacdina haddana sidaasoo kaleeta hadda midka gabar kaleeta iisoo bandhigaanoo gabar kale iisoo hadda xaasaasku aad bay u fara badan yihiin.
Waa dhowr.
Labay gaarayaan.
Laba jirta. Khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aad kugu mahadcelinaya madaxweyne.
Mahadsan. Mahadsan. Shukran.
Waa anigana aad ugu faraxsanahay inaan deegaanadan imaado, maamulkaaga la kulmo, adoo madaxweynaha kula kulmo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Shukran.
Sharaf iyo waxay ii tahay cizo, aad oo mahadsan.
Shukran, aad u mahadsan.